Salaan kadib, farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo arday intaas le'eg oo qalin jibinaysa oo ay kasoo kala qalinjibiyeen jaamacadaha mataanaha ah Green Hope iyo jaamacadda Cosmodis International, taasoo muujinaysa runtii in jaamacadda Green Hope ay dadaal adag ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd dad xirfado gaara leh, sidoo kalena la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Waxaan marka ugu horeysa rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ardayda ee kasoo qalinjibisay oo maanta halkan ay ku sugan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Safar dheer ayaad u gasheen inaad halkan soo gaartaan. Waxaana rajaynayaa in qalan bedelashadu ay noqoto ama qalinjibintu ay noqoto mid bilow ah, aysan waxbarashadu mid dhammaatay aysan ahayn, dadaalkeena halkaas aad ka sii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambaliyeeyo saaxiibada shaqa wadaagga aan nahay, Hani Cabduqaadir iyo Maxamed Cabduqaadir iyo saaxiibkay Cabdulaahi Codka, Nasra ayadana sidoo kale la xusay haddaan halkaan ugu jeedin. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay guud ahaan ardaydii inta ka qalin jibisay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah hambalyo iyo mahadnaq gaara u jeediyo guddoonka jaamacadda Green Hope oo runtii muujiyey dadaal gaar ah, xilna iska saaray soo nooleynta iyo in dad ku takhasusay afkeena hooyo ay soo saaraan, runtii taasoo jaamacadaha dalka intoosa badan aysan la qabin, waxyaabo kale mudnaan ay siiyaan. Jaamacadda waxaan leeyahay mudnaan gaara anta ay siiyaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Arrintaasna waxaan rajaynayaa inay halkooda ay kasii wadaan, waana runtii laga dareemi karo tirada shaqaalaha ee qaybahaas kuliyadahaas ka qalinjibiyey oo hadda ka qayb qaatay. Runtii waxay saameyn ku yeelatay ama ka muuqdaan xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Marka waxaan is leeyahay in marka ardayda hadda ama intii shaqaalaha dowladda oo qaybaha ka shaqaynayay wax badan ay ka bedeli doonaan habqoraalka xafiisyada dowladda oo ka muuqda, wax weyn ay ka tari doonaan. Marka waxaan leeyahay jaamacadda iyo guddoonkaba aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardayda inay dadaalkooda halkaa ay kasii wadaan. Mas-uuliyiinta in kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.